Dhawaa baay Naxwe Aadan ay dhahaa. Si fiican waxay xiriir ku lahaan karaan, isdhihi karaan qofka markuu magaca leeyahay iyo markuusan magaca lahayn isku mid maaha. Hadda kamisle ani hadda caan meeyihi, haddaan meel furto oo ganacsi aan sameeyo, inay macnaha suuq ii yeesho waxay igu qaadanaysaa muddo badan. Meeshan faa'iido ka sugayan waxay iga soo galaysa khasaaro, lianna meeshii mis bixinayso, customer ma lahan. Laakiin haddaan magac yeesho, meeshii customer ay yeelanaysaa, dhaqaalo waa ka soo gelaya, way hormaraysaa. Ma u kacay, waa qasab. Ani hadda mustaqbalka insha Allah rajaynaya, laakiin marka hore waxaan rajaynaya caan soo noqdo, kadib baa business furanaya insha Allah. Maba ahaba laba dukaan, nina caan uu yahay, nina aan caan ahayn, isku suuq ma aha. Waa marka taasa keenaysa inay xiriir ka dhexeeyo. Qof walba dareemi karo, qof walba dareemi karo, yacni inay maxay tahay suuq madoobaadba ka dhacayo qofkaan yacni aan caanka ahayn, kan kalena suuqiisa maasha Allah u kala kacsan yahay, la soo raadinayo taleefankiisa, saqiirka meesha maxay xalay dhashaa haddii la dhaho hebelaa rabaa, si loo soo wada la keenaayo. Kii ka soo horeyna waxba lahayn ama misna albaabkiisa aan la taagnayn, labadaas qof isku mid ma noqon karaan. Waa habeen iyo maalin ay kala yihiin. Macaanimadaas ku aani aan kula talin lahaa marka hore caan soo noqdaan, kadibna ganacsiga samaystaan. Sa aniga aan rajaynaya mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaah.
Caan inuu noqotaa jeceshahay?
Haa, kadib aan rabaa inaan mustaqbalkayga aan
Maxaa ku jeclaatay inaa caan noqoto, ganacsiga keliya mid?
Ganacsiga keliya, ganacsiga keliya. Soo waxaan arkay inay isku xiran yihiinba. Haa, marka waxaa leeyahay inta aniga la mid ah mustaqbalka waxaa inoo balanaa caannimada, kadibna businesskaa samaysana.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.